Aad iyo aad aad bay u saamaynaysaa ganacsiga meesha, laakiin ha iloobin ciriiriga Islii ka jira inuu ka yimid dadka u imanaya ganacsi, dadka shaqada u imanaya. Waa dhaqaalaha weyn ee Islii ka jira dadkaasi soo jiidanaya.
Wuxuuna mudan yahay wakhti kasta oo u baahan yahay ilaa as uu ka tanaasulo. Waxaan rajaynaynaa inuu asaga na doorta ou dhihin annaga aan dooranno.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Anigu kuma jirin dibadbaxyada amase protestka, laakiinse waan aqoonsanahay anigu xagga dimuqraadiyada waxaan xaq u leenahay inaan mudaharaad samayno, waxaan xaq u leenahay in aan ka hadalno dhibaatooyinka waddanka ka jira oon xorriyad u nahay, dastuurkeennana uu dhigayo. Laakiinse mas'uuliyad baa saaran qofka xorriyadda haysto inuusan qof kala dilin, inuu xoolo dad burburin, inuusan qof dhicin. Marka annagu waxaan diidanahay sida loogu isticmaalay mudaharaadyadaasi. Ma aha mudaharaad nabada ayay dadka dhigi karaan, laakiin mudaharaadyada maalin dhowto waxaa loogu talagalay cagajuglayn, dil iyo boob. Taasna waan ka soo horjeednaa.
Xildhibaanadiinii mucaaradka ahaa oo ku soo baxay doorashadii Azimio la Umoja, inta badan waxaa la dhahaa Northern Kenya mas'uuliyiinta laga soo doorto markuu madaxweyne soo baxo kaasun bay raacaan. Marka mucaaradadii waad ka baxdeen, dowladda cusub aad la shaqaynaysa UDA.
May, marka ay dowladdu ay khaldan tahayna anigu waxaan u soo jeedaa inaan saxo oo oon codkayga sare u qaado, xagga xuquuqda bini'aadanka ha noqoto, dimuqraadiyadda ha noqoto. Meesha dowladda ay ku khaldan tahay waan ku cambaaraynayna, laakiin dowladdu hadday sax tahay oo wax wanaagsan ay waddo, annagu waan taageeraynaa. Midda kalena, annagu haddaan nahay ganacsato, taageerada dowladdaan u baahannahay. Marka wax qiimo oo ay ku taallo inaan anigu meelahaasi ka dhawaaqo, anigoo madaxweynaha la hadli karo, toosoo la hadli kara, xallin karana mushkiladaha xaafadayda, dhaqaale iyo horumarna u raadin kara, waxa la ii doortay baa ay sidaa tahay. Dowladda markii ay sax tahayna waan taageeraynaa oo ay wanaagsan tahay, marka ay khaldantana waan saxaynaa.
Aad u mahadsantahay xildhibaan, waa mahadsantahay.
Madaxweynaha wuxuu ka hadlay wadooyinka uu dhisaayo, sidoo kale wuxuu ka hadlay jidadka xaafadda Islii. Taasi maxay ka dhihi lahayd?
Ha, jidadka Islii oo jidad sidaa u fara badan oo Islii iminka ka burbursan ma jiraan. Jidadkii waaweynaa oo dowladda dhisi lahayd way dhistay, laakiin jidad yaryar oo fara badan oo dowladda hoose hor yimaada ayaa naga halaawsan. Marka gabnarku soo diray 25 jid oo yaryar oo uu gabnarka uu sheegay, oo Waudu ay ka mid tahay, oo Muinami ay ka mid tahay, oo Timbarua ay ka mid tahay, sixth iyo seventh iyo eighth iyo ninthka, waxaasoo dhan waa la dhisayaayo barnaamijka dhaqaalaha dowladda hoose ee sanadkan bay ku jirtaa. Marka ma filanayo sanadka dambe inay jiri doonaan jidad fara badan oo Islii u baahan in la dhiso. Anigu naf ahaantayda mashruucaan iska leeyahay shan jid baa lagu dhisayaa, waa la bilaabay, wiigan baa la bilaabay dhismahooda. Sanadka dambena shan kalaan ku daraynaa. Sida aan u wadno iminka waxaa laga yaabaa 2 sanoo dambe inaad meel dhiiqa ah oo xaafadda ah inaad indhahaada ku arag.
Hal su'aal: xaafadda Islii ciriiri fara badan ayaa ka jira dhanka wadooyinka. Mar walba taas way ka duwan tahay taanka Sabti Axad oo kale, xitaa ciriiri ma laha, laakiin Islii Sabti Axad iyo maalmaha kale ciriiri fara badan ayaa ka jira. Dad warata fara badan ayaa jira wadada hareeraha ku ganacsada. Xataa hadda waxaa jira matatuyaal stage ka dhigtay hareeraha Royal Mall feeda meelahaas saameyn ku yeelatay arrimaha ganacsiga arrintaas.
Runtii aad iyo aad aad bay u saamaynaysaa ganacsiga meesha, laakiin ha iloobin ciriiriga Islii ka jira inuu ka yimid dadka u imanaya ganacsi, dadka shaqada u imanaya. Waa dhaqaalaha weyn ee Islii ka jira dadkaasi soo jiidanaya. Nin kastaba baabuur buu ku imanaya, nin lug buu ku imanaya. 500,000 baa isugu timaada 2 square kilometer in la eg. Marka faa'iidada Islii jirtay u imanayaan. Guddoomiyaha waa kii yidhi waa meel waa saan malab ka buuxo, waa oo dadkoo dhan ay u imanayaan. Marka hataa jidad dheeraadoo la dhisi karo Islii ma jiraan, laakiin nidaam bay u baahan tahay. Nidaamkaasna laakiinse waa mas'uuliyadda dowladda hoose ee governorka. Dowladdaasi waa inaan pressure saarnaa, waan ciriiri gelinaa oo ay u soo toostaa howlaha traafiga, Qashin ururinta iyo waxa kaleetee lamidka ahee wanaajinaya hawsha xaafadda, isgaarsiinta iyo safarka iyo nadaafadeedaba.
Ugu dambaynta, xildhibaan, ka muslimiin ahaan, Soomaali ahaan, waxay idinka dhigan tahay inaad caawa la kulanteen madaxweynihii dalka, afuraad idinku ku casuumteen, uu idinku yimid, bulshadiina ula hadlay?
Runtii aad bay anagu noo dhiirigelisay inuu madaxweynaha noo yimaado, inuu nala afuro, in madaxdii kaleete ee waddanka ay noo timaado. Taasna waxay noo tahay sharaf iyo aqoonsi.
Yuusuf Xasan, Soomaalidu waxay tiraa bil 14aad oo dayaxa oo maalin ay dhulka tahay ayuu noqday. Nin la qari kara ma aha. Ammaan ayuu mudan yahay, hadday ganacsiga tahay, hadday amnigii tahay, hadday wax walba tahay. Islii waxay wax noqotay subaxii oo maaragtay xildhibaan Yuusuf Xasan oo yimid Kamukunji. Waxaana leenahay waa mahadsan yahay, cumrigaadana Allah noo raajiyo. Waxaad Soomaalida aad u qabatay iyo muslimiintana caawa meeshaan waxay gaartay in madaxweynihii dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo gabanihii iyo gabanayaasha dhammaan inay iskugu yimideen halkan oo hoolkan maaragtay KICC. Ilaahay aana mahadle caawa in muslimiintii iyo Soomaalidii qiimo ay halkan kala tageen oo madaxweynihii dalka Ruto uu qiray, madaxweyne ku-xigeenkii uu qiray, gabanihii Sakaja uu qiray. Marka waxaasna waxaa u sababe xildhibaankeenna Yuusuf Xasan iyo wasiirkeenna Ducaale iyo jeermaankeenna Axmed Yare iyo guddiga Sleepers Community dhammaan. Marka Ilaahay ayaa waxaan leeyahay, Ilaahu adaa mahadle xaaladdan caawa meesha aan kala tagnay. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaas Soomaaliyay dhammaantiin caawa ku farxa meelaad joogtiin oo meel kasta laydinka daawanaa. Yuusuf Xasanna waxaan leenahay cumrigiisa Ilaahay noo raajiyo. Wuxuuna mudan yahay waqti kasta oo u baahan yahay ilaa as uu ka tanaasulo. Waxaan rajaynaynaa inuu asaga na doorta ou dhihin annaga aan dooranno, waana dooranaynaa. Caafimaad qabna waa uu rajaynaa haddii Alla idmo. Marka dhammaan Soomaalidii iyo halkaan ka soo qayb gashay ee madaxda ahee North Eastern dhammaan waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin xaaladda caawa meeshaan ka dhacday. Ilaahay aan gaar ahaan maaragtay barnaamijkan na waafajiyey haddaan Soomaali iyo muslimiin nahay. Soomaalida waxaa layidhi madax meel ka sarreeya la salaaxma leh. Madaxweynihii dalka ee Kenya Ruto caawa wuxuu halkaan xafladda ka hadlay, waad arkayseen asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo gabaniisa iyo dowladdiisana. Ayagana waxaan leenahay soo dhowaada, si fiican ayaan idinla shaqaynaynaa. Ganacsata haddaannahay annaga mucaarad mihin, muxaafadaan nahay. Waxaad ku xisaabtamaysiin ilaa aad ka tegtiin inaad aad tihiin inaan dad dooranno. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga ha nala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.